Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guud ala ka dhawaada warka raamada hortalka laad hiraabnimo iyo tarbaata hatiya keenanta 20-ka bala shanaad 2020 darada karanka darka onsan guud intaan isin kanin baa kumid ah. Waa wasiirka wasaaradda umuuro gargaarka iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed oo isugu heliya gudoomiyaha hay'adda SODMA oo kormeerka seedan kamoonka barakacyaalka iyo weliba isbitaalka weyn ee degmada Buurhakaba. Liibaan Axmed ina faahfaahiya.
Out of these 71 are from the
People like to or hope to be able to do.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aruush oo weheliyo Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle oo qayb ka ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan Soomaaliya waana isku duwaha gargaarka bani'aadamnimo George Conway iyo wakiilo ka socday hay'ado gargaarka ayaana Buur-Hakaba wayba geega ku daafuran gargaar loogu talagalay 2,500 qoys oo dadka danyarta ah. Gargaarkaasina ayaa isku kaalada hay'adda SODMA iyo dowladda Shiina. Sidoo kale wafdi wayba kulan la waladan hay'ado gargaarka waybayna kormeer ku seedan kaamamka barakacayaalka iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee degmada. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Aruush ayaana dowladda federaalk ee Soomaaliya gaar ahaan hay'adda SODMA iyo dowladda Shiina kuma xanagay gurmadka la deersi shacabka reer Buur-Hakaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa maanta magaalada qadiimka ah ee Buurhakaba ee gobolka Baay, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan nahay wafdi ka socda dowladda federaalka, hay'adda SODMA, wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha UN-ka oo isku duwaha arrimaha bini'aadanimada George Conway hogaaminayo. Ujeeddadaan u imaanay magaalada Buurhakaba waa inaan dhehna ku aragna xaaladda nolosha bulshada. Warbixinno waxaan haynaa in xaaladda ay aad u adag tahay. Xogaha aan ka helnay qaybaha kala duwan ee caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya barnaamijyada bini'aadanimada waxay aad uga dayrinayaan xaaladda soo wajahday bulshada deegaankan Buurhakaba. Maanta waxaan hadda dhex taagannahay isbitaalka guud ee degmada Buurhakaba. Waxaan ku aragnay carruur nafaqa darro oo aad xaaladooda ay u liidato, hooyooyin maxay ahayd iyo uurle iyo kuwaan uurlaynba oo ayagana nafaqa darro ay hayso. Xaaladda run ahaantii saan indhahana ku aragna waa xaalad ka murugo badan sidii aan markii hore ogeyn. Xaaladda waa ka sii adag tahay. Waxaan marka ballan qaadaynaa annagoo ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda Soomaaliya uu nagala socdo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka SODMA, isku duwaha arrimaha gargaarka George Conway, hay-adaha UNICEF, WFP, FAO, UNHCR, hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo hay-adaha international NGO-da iyo localka, annagoo wada jirna inaan shaqadeena dardar gelinayno, wax walba oo suurtagala oo dadka lagu badbaadinayana aan samaynayno. Waxaan Ilaahay ka barya inuu garabkeena galo. Aad waa umahadsantihiin.
Liibaan Xamidiita, Hortaalka Arlaadi, Buur-Hakaba.
Xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo digni adag andari ulxay Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka markaasi kulanka waalada Muqdisho weliba si adag iyo ambaariyana dama ulxayka ee inay markaasi xafiiska isku sii rooga, iyadoona markaasi welhelisa liin ku deerno muro doorashooyinkii dastuurka oo isu bedelay ulxay Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo ay tidhaahdo doorasha annaga samaynay. Doorasho maxay? Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waqtiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka
danaynaya doorashooyinka dowladdu kala mid tahay, maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo
maxay ahayd authority-ga ay haystaan, mandate-ga ay haystay waa ka dhammaaday.
Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenahay Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii.
Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keentay meesha. Maxaa yeelay meesha laga galay ee meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la rabo wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas oo joogay mandatekiisa soo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqniyo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan oo aad u xun, oo Shabaab baa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneen, laba taliyo guuta iyo ciidan fara badan meesha ku dhintay. Waan u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waan u tacsiyeynaynaa, naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaalida uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkan inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan rabo soo qabo, waxaase shardi maaha in mandatekiisu jira qof inuu ku jiraa iyo badbaadada ciidanka. Waxaa laga rabaa waajib ku ah meeshuu ciidanka uu diraayo inay ka guul keeni karaan.
Hay'adda maareynta masiibooyin qaranka iyo weliba wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed oo degmada Buurhakaba eena 2500 oo qoys iyo markaasi in ka qaybiyeen raashin. Liibaan Axmed iyo markaleni faahfaahin.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA yawayba geegiya Buurhakaba raashin qaybin ugu soo baday ku dhowaad 2500 qoys oo dadka danyarta ee ku nool yihiin deegaanka, iyadoona deeqdan ay ku faa'iidaysteen dadka nugul ee ku nool yihiin deegaanka. Deeqdan iyo qayb ku ah dadaalada joogtada markaasay lunku gurmadow dadka danyarta ee dadkii ku faa'iidaystay deeqdan iyana kuma hadnagi hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliyeed ee SODMA kaalmada bani'aadanimo iyo hadeersiyan.
Gargaarka maanaha hay'adda geega maanaha ka qeyb qaadani unagu naafeena degmada Buurhakaba nka hambaleeyan inta wasiire maanaha xildhibaane ee maanaha Koonfur Galbeed ka tirsan yihiin dowladda ka mahadsanta maal baarlamaanka salaame dowladda kumeelgaarka boqolkiiba afarta ka salaamta salaad boqolkiiba afarta hudaas masima raashinkan maanaha Ilaaha marsha jire maanaha hay'adda qaybidii alxamdulilah 2000 iyo wala jir maanaha raashin ah iyo maanaha dad maanaha iyo raashin ka qayb qaadeen alxamdulilah. Hay'adda maanaha masiibada maanaha qaranka oo degmada Buurhakaba maxasantin walaalayaal boqolkiiba afarta maanaha hudaas marsiisa kulleyba maanaha intan ka badan maanaha degmadan hor maanaha horumar deersidan iyaanka mahadsantin mahadsantin.
Hooy, alxamdulilah, maynana siiyay haaf bariise, haaf sokore, sadaalo sariire iyanana si Ilaahay aan ka mahadnagaan umatay haneen talagali Ilaahay iyaana muraadkiyo an sahel Ilaahay iyoona an sakar an do-ayna Ilaahay iyoona niidiyo an wela. Alxamdulilah, an ka mahadnagaan Ilaahay aan ka mahadnagaan sida inabad buurley haka bahi qof booso Ilaahay an baahan ahayne. Alxamdulilah, siin ka mahadnagni. Haa, Ilaahay isagna nuur siin saar.
Bure haaf bariis sadala sariirinasi, maasha Allah. May baa lahaa dadkaa dhiibadeen yaa ciidanka maxad eliyaan degmada Buurhakabo.
Oo deegdo dhiibi ma hasanyin ma hasanyin deegdo ala dhibayaali ala dhiibi Ilaahay baraka ilanka dhiibi ando ayaan Ilaahay insha Allah masha Allah barak.
Ma hasanteen walaalayaalow, raashinkana deeri haaf bur eh, haaf bariis eh, saddex saliid eh, sokor adduunye. Ma hasanteen walaalayaalow, raashinkana deeri yaa degmada Buurhakaba yaa ka dhaladay. Ma hasanteen raashinkana deeri, ma hasanteen manaata Ilaahay ma gamaad ma hasanyin.
Waxaan aad u faraxsanahay maanta in aan magaalada Buurhakaba ku qaybino 2500 oo qoys oo raashin ah oo ay ka soo shaqaysay hay'addeena qaranka ee SODMA. Xaaladaha Buurhakaba oo culaysyo badan jiraan awgood, waxaan aad ugu dadaalnay in degmada la siiyo muhiimad gaar ah. Waana mar labaadna uga mahad celinaya dowladdeena Soomaaliya dadaalkii arrintaas ka samaysay, annagoo ayagoo kaashanaya wasaaraddeena Koonfur Galbeed. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, magaalada ku soo dhawaaw.
Maamulka iyo ciidanka amnigana run ahaantii shaqo fiican ay meesha ka hayaan, waana u mahad celinaa siday noola shaqeeyeen. Soo dhowaada.
Caalamiin, waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, taliyaha oo runtii daraawiishta Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Buurhakaba iyo maamulka dhammaan, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon rabaa inaan halkaa uga mahad celiso Senator Ilyas ama mataqaanaa waxuu ahay Ambassador Ilyas iyo Saalim Caliyow, kulli dhammaan raggii, Saadaad Caliyow, raggii dhammaan oo hawshan igala soo qayb qaatay. Waxaan runtii u mahad celinayaa gudoomiye, waxaan u mahad celinayaa in allaale intii shaqadan ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa xoolahan iyo kaalmadan dadkii wax ka baxsado, doonarkii baxsado dowladda China. Dalka Soomaaliya dhammaan culaasaa ka jiro. 92da degmo ee dalka Soomaaliya ka kooban yahay, degmada ugu daran waxay noqotay degmada Buurhakaba oo runtii xaaladdeedu ay khatar tahay. Dalka Soomaaliya culays ka jiraahi 6 milyan dad ka badan ayaa cunayari haysataa, 2 milyan dad ka badan ayay mataqaanaa emergency ku jiro, 2 milyan carruur ku dhow oo 5ta sano ka yar ayaa malnutrition ah. Haddii laysku daro, degmada ugu daran xaaladdeedu waxay noqotay degmadan. Waa ogtihiin xaaladahaas jiro oo dhibaatada jirto dalka, dagaal ka socda Bariga Dhexe oo cunnadii qaali ka dhigay, wixii la bixi jiray adduunyada bixi jirtay oo runtii ay jaratay, iyo guud ahaan xaaladaha soo jiroo dhan waxay nagu qasbayaan inaan isu tagno oon dadaalno oon dadkayna wax allaal wax u qaban kara qabanno. Waxaa wadnaa hay'adihii UN-ka iyo guud ahaan wixii wax kaalmada bixi jiray ama adduunyada noo kaalmay jirtay. Waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha iyo tiimkiisa na soo dhoweeyey. Waxaana ka rajaynaynaa in wada shaqayn iyo dadka lala shaqeeyo hay'adaha iyo cid allaale ciddii mataqaanaa kaalmo gaarsi keenayso. Aad umahadsantihin.
Liibaan Xamidiite, Wartelka Arlaadi, Buur Xakaw.
Akhbaaraad banaanka filanon bokumada Iiraan waliba degmo adag ee andirtay Maraykanka. Wasiirka muro banaanka Iiraan iyo weliba markaasi soona ku jawaabow hadaladii hanjabaada ee ulxayka Maraykanka Donald Trump ka saabsanay suurtagalnimada reerlinka bilow weerar military oo la qaado Iiraan yaana eray hubiye in isu markaasi naqshada goobta dagaalka la dareeri doonaan liyaa badana. Rajian markaasi qoraal cusub oo markaasi soo dhaabatay kaskari bilooyin kuleed markii dagaalka Iiraan ayaa markaasi la qaaday isu bilowday Koongareeska Mareykanka waliba isu qiray burburkii tobaneeyay diyaaradood oo qumaatiga ankahaw iyo weliba qiimo joon isu deero balaayin dollar. Haddana waliba markaasi si rasmi ah xaqideen ciidamada xooggan iyo naqdan ciidankan Koreya markaasi dunida oo ridow diyaarada dagaal casriga ah markaasi oo caanka ka F-35. Dhamaadka qoraal jeena markaasi ka sheegay casharada aan ku baranay weliba aqoontaan markaasi ka kasbanay daraadiye hubinayso markaasi noqoshada goobta dagaalka iyo markaasi shaano qorta yaa badan. Walaaika Mareykanka Donald Trump ayaa shalay markaasi ka andacooday in isu amar in la roojiyay weerar military oo markaasi weyn oo laga qaadi lahaa Iiraan, xilli isu sheegay in hogaamiyaal gobolka ku tirsan iyo codsadaan inay weerarka la baajiyo. Guud ahaan malisanayka warkana wartalka iska soo dirisay Waysa Saari Maxamed Kaamirada Cali Sana hayteen warka dam. Salaamu calaykum warahmatullahi.